Hema Books ayaa waxa ay magaalada Boorame ka furtay xafiis ay ku howlgeli doonaan shaqaalaha halkaasi ka shaqeynaya. Waa kan Axmed Diiriye Ciiltire oo Boorame inooga soo warama.
Shirkadda Hema Books ayaa maanta waxay xafiis cusub ka furatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Rugtan Hema Book ayaa si weyn uga qayb qaadatay hirgelinta manhajka waxbarasho ee dalka Somaliland, kuwaasiyo guud ahaanba laga helayo dhammaanba bugaagta kala duwan ee fasallada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo hirgelinta manhajka waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland. Furitaanka xadhigka jarka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka heer degmo, maamulka Hema ee gobolka Awdal iyo maamulka guud ee Hema Books, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, maamulayaasha dugsiyada, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba shaqaalaha Hema Books. Mudane Maxamed Amiin Cumar Cali Xaddi waa maamulaha guud ee xarunta Hema Books ee gobolka Awdal. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey furitaanka xaruntan cusub ee Hema Books ay ka furatay magaalada Boorama.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2017, waxaa Ilaahay mahadiya inaynu furayno xafiiskii Hema Books ee Boorama. Kolle waa dareensantihiinoo mudduu soo socday. Aakhirkii, insha Allahu, waa taa maanta aynu u wada joogno inaynu farxaddii ka qayb qaadanno furitaanka xafladda. Kolley Hema Books, sida aynu wada ognahay, waa shirkadda waxa weye muddada soo shaqaynaysay. Waxaa farxad noo annagoo u mahad celinaynaa dadka xafladda nagala soo qayb galay, oo ugu horeeyo xogeyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, bahda waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadahaba. Mahaddaa kasokow, waxaa insha Allahu maanta aynu albaabada u furnay xafiiskii Hema Books ee Boorama oo in muddoa ay dadku wada sugayeen. Waxaan rajeynaa insha Allahu in waxa weeyaan baahidii loo abuuray businesskan uu dabooli doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal iyo ka heer degmo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa bahda Heema. Run ahaantii farxad bay noo tahay haddii aan nahay mas-uuliyiintii degmada inaan maanta xadhigga ka jarno xafladda Hema Books. Shirkaddaasi waa shirkad soo kordhisay qalab casriya oo weliba qaybta tacliinta ah.
Runtii ganacsigan ay fureen Hema waa ganacsi ay ka fiirsadeen, runtii servicena ummadda u ah, ajarna ugu jiro, khidmad ah. Waxaan ku darayaa shaqaalaha Hema Books ee gobolka Awdal aqoon buuxdaan u leeyahay, gaar ahaan weliba maamulka walaalkay ag taagan Maxamed Cumar Cali. Runtii waa shaksi u qalma inuu maamul ka noqdo Hema Books. Haddii ay book iibinayso, waxay kaloo iibinaysaa dhaqan wanaag iyo anshax wanaag bay iibinaysaa.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulada dugsiyada, jaamacadaha, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo guud ahaanba ka mahad celiyey furitaanka xaruntan cusub ee Hema Books.
Waxaan ku hambalyeynayaa shirkaddaa cusub dadaalkaa fiican. Wuxuu markuu qiimo leeyahay meel qiimalana waa la dhigaa, runtii meel qiimalana way dhigeen. Intaaba waxaan uga haynaa mahadnaq gooniya baan uga haynaa.
Waxaanu maanta joognaa xafladda openingka ama furitaanka Hema Books. Run ahaantii shaqadu horey way u socotay oo waan ogeyn oo la shaqeynayna annagoo ah wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Run ahaantiina waa shirkad anfacday xagga waxbarashada marka la yidhaahdo, gaar ahaan syllabuska ama textbookskii oo waayada hore dhibaato badan loo mari jiray ayay fududaysay.
Axmed Dariye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.